Ciidamada booliska ee gobolka Cayn ee Puntland ayaa maanta meel fagaara ah waxa ay ku gubeen khamri aad u tiro badan oo habeenadii lasoo dhaafay howlgal ay ka sameeyeen magaalada Buuhoodle kusoo qaqabteen. Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Cayn ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Faxdi Cabdikariin, ayaa waxa uu ka warbixiyey khamrigan ay maanta ku gubeen magaalada Buuhoodle.
Waxaan halkan isugu nimi annagoo ah saraakiishii booliska iyo dhammaan ciidankii booliska ee qaybta gobolka Cayn iyo saldhigyadiisii oo dhammaystiran. Waxaanu gubnay oo bartan ku gubnay oo burburinay oo iyadoo ummadda iyo Ilaahay aadmigiisuba arkayaan aanu ku horgubayna oo ku burburinayna khamrigii uu ciidanku isbuucyada haddeer aanu soo dhaafnay soo qaqabtay, magaalada daafaheeda ka soo ururiyey, goobihii laga ganacsan jiray ee lagu iibin jiray khamriga aanu ka soo qabannay. Khamrigaas oo dhammaa tiro gaadhaysa 2 kartoon oo khamriya. Khamrigaa waxaanu halkaa ku gubnay saaka oo ummadda ugu soo bandhigaynaa in lagu qudro qaato. Ciddii dambe khamri ku lugle ku dhex jirta doonaysa inay iibiso, inay cabto, dhammaantood in ciidanku diyaar yahay inuu tallaabo sharciga ka qaado. Waxaa xidhan khamrigan dadkii lagu soo qabtay waa xidhan yihiin. Tiro gaaraysa 5 maxbuus baa la xukumay oo maxkamaddu xukuntay oo xabsi loo diraya, oo dhammaantood ah dadkii khamrigan lagu soo qabtay, qaarna ay yihiin iyagoo dhacdhacayo suuqa dhexdiisa laga soo qabtay oo khamriilayaal oo caadaystayaal ah. Waa eryanaynaa, waa la dagaalamaynaa. Howlgalka ugu badan iyo awoodda ugu badanna waxaanu saaraynaa khamriga, maadaama uu yahay waxa keenaya nabadgelyo darrada, sababtoo ah aabbaha u ah. Dadka waa ka wacyigelinaynaa, war iska daayaanu leenahay, war ka waantoobaanu leenahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ummul khabaa'ith, yacnii dhammaan waxyaabaha xunxun oo dhan inuu hooyadood yahay. War sidaa darteed annagu waxaanu leenahay bulshada reer Buuhoodle, waxaan halkan message uga gudbinaynaa, war bulshada reer Buuhoodle waad aragtaan ciidanku soo shaqaynayo, war inaanu la dagaalamayno oo gubayno oo qabanayno oo aanan xukumayno kii aan kusoo qabanno habeenkii kaan kusoo qabanno subaxii baan xukumaynaa. Deg deg baa loo xukumaya, maxkamadii waa u diyaar, xeeranaantii waa u diyaar, dambi baadhii waa u diyaar, ciidankii o dhan waa u diyaar. War nagala shaqeeya, nagu garab istaaga. Dabakugabad bay ku jiraan haddeeree nala inta hadhay ee dhimanaya dhuundhuumanaysa dabakugabadka meeshay galaanba nagala saara, garab nagu siiyo oo na garab istaaga. Magaaladeenna waa baabiyey, sumcaddii gobolkan oo dhan buu la degey, amnigeedii buu la degey, caan bay ku noqotay gobolkan. Waanu ka tirtiraynaa gobolkan, waxaanu rabnaa inaan ku soo celino nabadgelyadiisa iyo sumcaddiisa halkii uu ahaan jiray uu taariikhda ku lahaa, inuu taariikh ku yeesho wax xun ma rabno annagu. Sidaa daraaddeed dhammaan isimo, cuqaal, waxgarad, culimaaudiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, hooyooyin, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inaan bahalkaa loo kaco oo kacdoon laga sameeyo oo lagu dareero oo loo asteeyo maalmo in booliska iyo shacabku isgarabsadaan oo ku wada dareeraan, oo bulshadu ay sida booliska u shaqayso oo lagu wada dareero meeshuu joogo bulshada boolis israacdo. Waa buuxaan haddeer qolalkii wax lagu xidhi jiray ee saldhigyadu, waxaa ka buuxa dad aan xukuman iyo kuwa magaranaysaa la xukumi doono oo xukunkooda lagu dhex jiro. Sidaa weeyaan saraakiisha hawshan qabanaysa ee booliska ee ku lugtale ee heeganka u ah waa mahadsan yihin.
Nacdal waxaas dadka carruurtiisa ku biilaya ee siinaya ee raashin u siinaya ee dumarka guriga jooga la soo gelaya, adeer inay gabdhaha ay qabaan khamriilayaashu ay kacaan, inay ku kacaan habeen walba isagoo cabsan buu u soo gelaya. Dheeli waxaa noo yimaada miduu feedh habeenkii oo dhan si ugu waday 20 20 kuway qabeen iyagu oo feedh si uu igu wadeen habeenkii maydkooda qaadeen baa noo imanaya. Adeer dee gaalkaa aan islaamka ahayn waxaad ula joogtaan baa anagu garan mayno. Ilaahay idinku miyaydaan Ilaahay ka yaabayn inaad iskaga tagtaan oo aydan la joogin oo khamriga uusan idinku biilin yaad xaq u leediin haddaad idinku dad islaama tihiin. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Buuhoodle, heegan baannu idiinnahay, diyaar baadnu idiinnahay, sharciga diinta islaamkaannu idinku soo dhaarannay, idinma kala jecelin, qabiilnaguma jiro. Inaad gacanta nala saartaan oo nala shaqaysaan oo naba qabataan oo waxaa xun sidaannu uga hortegayno aad noogala hortagtaan oo gacan ugu siisaan baannu doonaynaa.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.